Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Dabcan muuqaalkaas aynu ku bilownay wuxuu ka jawaabayey su'aal beryaha kan dadka qaar ayna weydiinayeen, qolooyin aanaan garanayn cidda usoo dhiibtana ay la wareegayeen baraha bulshada. Waxa weeye, waxay wareejinayeen Midowga Musharaxiinta nimanka la baxay ee ku shiraya Hotel Jaziira ayaa waxay shirkaas u diideen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan isleeyahay dabcan madaxtooyada unbaa warkaas suuqa gelin karta. Dad badan oo taageerayaasha Xashiiq ka mid ah oo la ordayana waan arkayey. Wax lala yaabo maaha oo haddee kooxda Xasan Sheikh cidda keliya ay iska eegeyso ama ay muxuu ahaa kursigooda uga baqayaan waa Madaxweyne Farmaajo. Haddii ay ragga Jasiire fadhiya kursigooda uga baqayaan, iyaga unbay hadal hayn lahaayeen. Waxa weeye marka waxay haddaan sii dul istaago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sabab uu u dhex galo Midowga Musharaxiinta nimanka la baxay ee Hotel Jasiira degan maba jirto, sababtoo ah cid isaga ku kuf ah ama u dhiganta meesha ma joogto. Xaqda marka laga hadlo, waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shakhsiyaddiisa markaan kasoo tagno, waxa weeye waa madaxweynaha keliya ee nool ee dalka ka soo noqday ra'iisul wasaare, 5 sanana isagoo madaxweyne ah soo hogaamiyey. Meesha ragga fadhiya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu profile weyn, madaxweyne dowlad ku meel gaara ayuuna ahaa oo muxuu ahaytoy dalka soo hogaamiyey. Waxa weeye markaa waxa kaloo meesha fadhiya waa ra'iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore, xildhibaano hore, guddoomiye baarlamaan, dad noocaasa weeye. Dhanka kalena Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaqankiisaba maaha inuu yacni u dhaqmo sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuuda dugsigaas ka soo aflaxay, laakiin waa kala character waay, isku dhaqan ma aha. Oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu inta qori garabka surto Xasanuu soo bax yidhaah ciddii sugaysay, waxaa weeye dhaqankiisu sidaas umaba yaalaba. Intaa waxaa dheer, nimankaan hadda iyagaaba caddeeyey oo yidhi: "War annaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo kulan umaanaan diidin, meeshaanna muxuu ahay cid loo diiday maba jirto, waa iska open." Hase yeeshee waxaan ognahay oo annagu aan xaqiiqdeeda haynaa, dhammaan ragga meeshaas fadhiya Jasiira ku shiraya, nin walboo ka midu inuu jecel yahay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo tiimkiisa uu ka mid noqdo. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxa weeye ragga hadda ku shiraya Hotel Jaziira intooda badan doorashadii lasoo dhaafay 2022-ka way ka qayb qaateen. Iyagoo jooga oo taagan ayaa waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ay aad u garanayeen, oo maanta dabcan waxa uu ku dhaqmayo horey loogu arkay. Marka markii la gedgediyey oo la rogrogay, waxa weeye Xasan cid dhaantaa laga dhex waayay ragga meesha fadhiya. Dabcan si kale kusoo bixi kareen ma jirin. Ninkii la dooran lahaa oo Xasan ka wanaagsanaana wuxuu ahaa Farmaajo, laakiin dhaqan Soomaaliyeed oo waxaa jira ah kursiga markaas isaga ku fadhiya in la wada golleeyo oo yacni dhinac laga yahay. Weli may dhicin madaxweyne kursiga ku fadhiyo la doorto inta hadda anagu aan ognahay. Aadaacaddaa la sheegaa inuu si ku meel gaara marka hore u joogay, kadibna muxuu ahay hal mar la doortay. Laakiin waa bilowgii oo Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda iyo siyaasaddeeda iyo waxeeduba ma jirinba. Dad markaas iska reermiyiho waxa weeye markaa u dharka xirtay oo siyaasadda fahmaya, dowladnimada iyo dad saas ahaan ahayn. Marka runta laga hadlo, dhaqankeenna miyiga unbaan markaa ka soo baxaynay. Marka inta hadda sooyaalka siyaasadda Soomaaliya marka la eego, waxaa weeye kursiga ninka ku fadhiya dadku dhinac bay ka wada yihiin, cid lagu bedelo unbaa la raadiyaa. Taasaa marka keentay in Xasan Sheekh lasoo muxuu ahaytay doorto oo dib loo soo celiyo, maadaama cid dhaanta meesha laga dhex waayo. Haddana waxay la tahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka la tartami doono waa un Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aniga aragtideyda waay khaaska ah, inaad igu raacsantaha suurtagal, inaad igu diidan tahana waa dhici kartaa, fikradaadana weliba xor baad u tahay. Waayahay, taasaan kasoo gudbo. Waayahay, shirkii Midowga Musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho, dabcan waxaa weeye communique baa laga sugaayey, war saxaafadeed ama war murtiyeed wax inay ka soo baxaan. Wixii soo bixi lahaa waxaa weeye caawa la filayaa inay ka soo bixi doonaan. Waxa hadda aan ognahay waxaa weeye inay samaysteen afhayeen iyo muxuu ahaa xoghaye. Labaas shaqsi waa ognahay oo waxa weye labadaas nin ayaa Loo kala doortay, laakiin qodobkii la isku hayay ee ahaa guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta waxay u badan tahay 100% in Shariif Sheekh Axmed uu noqon doono oo isagu uu kursigaas ku soo bixi doono. Intaas kadibna waxaa dhici doona, insha Allahu tacaala, shir weyn oo markaasi ay qabanqaabinayso qolada loo yaqaano beesha caalamka. Dalka Soomaaliya waxa weeye waxaa gacanta ku haya weli adduunka. Marka shir weyn baa jira oo afar group oo muxuu ahaytay yani sawirka gadaashayda ah ka muuqda ay markaasi kala hogaaminayaan. Waxa weeye group waa qolada Xasan Sheekh Maxamuud ee maalin dhaweyd ururka samaystay ee loo yaqaano JSP. JSP soo saas mahay magacoodi? Haa, groupkaas waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud aa hogaaminaya. Groupkan Midowga Musharaxiinta ah ee hadda Hotel Jazeera fadhiyana, guddoomiyahooda markay doortaan, insha Allahu tacala, Shariif Sheekh Axmed baa hogaamin doona. Labada maamul goboleed ee muxuu ahaa Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna isku dhinac oo hal dhinac ah, iyo madaxweynaha shacabka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo markaasi codka shacabka isaguna ku saxiixi doona. Kulan baa dhici doona weyn, halkaasaa la isugu imaan doonaa, doorashada waa laga heshiin doonaa. Isla fagurid dheer kadibna waxaa weeye, insha Allahu tacaala, sida qorshuhu yahay, dalkani doorasho la isku raacsan yahay ayaa loo jahin doonaa. Doorashadaasuna waa tii aad taqaaneen ee teendhada. Halkaas ayaana xaalku ku soo gebagaboobi doonaa. Waxa la sugayo waa niman kale inay guddoomiyahooda soo saartaan. Kabacdina waxa weeye calaaqaadkii iyo xiriiradii beesha caalamka already way bilowdeen. Kulan baa la isugu imaan doonaa, meesha uu ka dhacayo weli ma cayina, laakiin hawshani waxaa weeye halkaas bay ku dhammaanaysaa. Madaxweynaha muddada yare u dhiman baa la doonayaa in laga shaqeeyo doorashooyinkii rasmiga ahaa. Sida aan xogaha qaar ku helaynana, Xasan laftirkiisu wadahadal dheer iyo pressure caalamiya kadib wuxuu aqbalsan yahay inuu bahasha dhexda soo dhigo, uu ka noqdo wixii uu la ordayay, dastuurkii la bedelay iyo doorashada qofka iyo codka iyo guddiyada iyo waxaa o dhan. Xasan waxa weeye meel fiican buu joogaa, sababtoo ah annagu haddii dusha unbaan wax ka aragnaaye, odaga hoos ayaa fallaaro uga socdaan oo dalku isagaa hadda kahor wuxuu ku mahmaahay: "Man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu." Qofkan qutulyoonkiisa heli karin qaraarkiisana ma heli karo. Marka dalkeennu dal weli isku filan oo cagihiisa ku istaagay maaha. Taageerada beesha caalamka u baahan yahay. Ilmo yar oo dhabta lagu hayo kale ayaan nahay. Marka ugu dambayn, haddii ninkii muxuu ahaytay aad dhabta u saarayd ee dhaqaalaha inta badan ku siinayey ee amniga muxuu ahaytay kaa caawinaya, xal waxaad maqlayseen in Jubbada Dhexe iyo halkaasoo dhan niman argagixisaa isdiyaarinaya xabar inay soo aadaan rabay lagu duqay. Waxaas dad baa qabanaya, dad baa qabanaya. Haddaanan haysan saaxiibadaas, waxa weeye Xamaraa la isugu imaan lahaa. Marka waxa weeye waa xaalad hadda aynu ku sugannahay oon inkirmaad lahayn. Hawshuna insha Allahu tacaala halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Doorashadaas markii laga heshiiyana, madaxtooyada Soomaaliya labada musharax ee ugu dambayn u tartami doonta waa Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kursiga ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay doonta nabadeen nolol iyada ka buuxsamay. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.